Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalada dheeraada odayaashii Warsangeli ee ciidankii aad maqasheen waday iyo arrintiisa oo Hargeysa tegey. Heer maxaa la kulmay? War maxaa lagu saxday? Waa barnaamijkeena. Laascanood imaatankii ina Khaliif kadib maxaa caawa ka dhacay? Iyana waa barnaamijkeena. Safarkii madaxweynaha iyo Gadar, heer maxaa ka soo kordhay? Waa barnaamijkeena. Iyana xukuumadda oo aad moodo inay waddo beri hore lagu lumay qaadayso. Waxaad arkaysaa meel kasta madax dhaqameed lagu samaynayo oo aad moodo arrimihii qabaa'ilkee laga nastay inay soo noqdeen, xukuumadduna la barkow ka tahay. Meel kasta madax dhaqameed baa lagu samaynaya. Waa barnaamijyadan caawa ka warrami doona haddii eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag. Haa, aragtidaada ee yaroo dhalatay nala wadaag, channelka subscribe ku dhufo. Waaya, baryahan iyo baryahan waxaa farabatay madax dhaqameedka la iska daba samaynayo. Waxaa farabatay dadkii oo afka aad moodo in laisu gelinayo xukuumaddu ay mas'uuliyadda iska leedahay. Arrimahaas horta waa soo bateen. Wax la wadaba annagii baa maanta lanoo soo gala. Wax la wadaba horumadayda yarayd ee Cali Barre ayaa maanta loo soo gala. Waryaadhehe, waryaadhehe, sidan waa sidee? Nin baa isagoo weysaysanaya ayaa malaa dhuusa ka baxsata, isu ilaah waa naftadaasaa balayga gelisay. Annaga waxaad moodaa maamulkii iyo odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo dhammaan wixiiba in meel wax laga geliyey. Isqabsi iyo murug iyo arrimo beelaha ku dhex wareega haddaad aragtaan, waa siyaasad meel laga soo mooriyey. Haddaba dhegeysta aniga, wallahi waa siyaasad meel laga soo mooriyey. Waxaase ay u taallaa nidaamkan hadduu sii socdo oo wax sii tarma ahaado, beelaha isku dhaca in xukuumaddu mas'uuliyaddooda iska qaado. Walla ibli waaya, aan iskaga tagno barnaamijya dambe aynu u dhigan doonaa haddii eebba ogolaado oo barnaamij saani wax idinla wadaagnay. Waxaynu maqlaynay ilaa xalay iyo ilaa iyo maanta oo aniguna aan barnaamijkii hore idinkaga warrama ciidanka gobolka Sanaag ee la sheegay inay imaanayaan. Waanigii xaaladiisa idinka warrama. Horta ciidankaas ma jiro, laakiin arrinta jirta waan idiin sheegay. Waxay tahay war in Warsangeli waa yeel soo diray, Hargeysa tagee, xukuumadda u tagee, doonayaan in loo qarameeyo ciidankii Habar Jeclo iyo kii G36 la mid ah. Yidhaahdeen xaq baanu u leenahay. Haddaba arrinta naga daadegila waa tan iyo bal sida la isu qabasiinayo, ninkii isqabasiinayo uu isqabasii. War ninka horta markaad belayso ee dhib ku oogto, waa wax waa kaa tirsan karaa, laakiin nin isagaan waxba waa kaa tirsan meel dhinaca saaray oo nidaamkiisa meel u bushaday oo dhayax ninta xaaladdiisa sidee loo qiyaas karayaa? Odayaashaas waxaa la sheegayaa inay magaalada Hargeysa tageen. Waxaan ognahay Warsangeli in cidi ka matesho dowladda joogto. Nidaamkaasu nidaam saaniya uu yahay. Odayaashaas iyo nidaamkaasu iyagoo iswakiishanaya halkaa la isla tegey. Anu ber horaadi ku uri Maxamuud baa ka mudan, waayo ba ninka qadiyadaada dhaqdhaqaajiya mise ninka aan dhaqdhaqaajin? Ninka dhaqdhaqaajiya agtidaada lama mariyo, waa la iska cadaadiyaa. Qadiyaddu wax laga kaftamo maaha, laakiin war ninka qadiyadaada ka dhigta qalinu jeebka ku rito oo markuu u baahdana la soo baxo, markuu u baahdana geliyo ama tuuraba, dee naga tag baad leedahay. Ilaa wax naguma kaa naanaabine, naanaab yo naanaab ku dhala tabtaasaad leedahay. Haa, marka aniga waxaa isu kay qaban la waa kula dagaalamaya, cadowgaan kuu raacaya iyo waxbaan doonaya ayaa isu kay qaban la. Wallaahi waa arrimo isu kay qaban la. Waxaa la sheegayaa nidaamkaasu inuu meel fiican, waa nidaamkaan idinka warramaye ee ciidankaa Warsangeli lagu qarmay doono meesha la yahdo Yube joogay, inuu meel fiican marayo, rag aqoonteeda leh oo caqligeeda lehna uu ka shaqaynayo.
Dhaqaalaha dalku markuu lumayana hadde geed loogama soo wareego, hadda geed loogama soo wareego oo wallaahi iyo rabbi kobcaan ku dhaartay geed loogama soo wareego, diin Maxamed kaan ku dhaartay. Waaya, waynu eegi doonaa halka ay salka dhigto iyo wixii laga dhaxlo madaxeeda. Waxaanu se rabnaa inaynu eegno, waxaan rabnaa inaynu eegno wax laga dhaxlo. Laascanood maanta waxaa yimi ninkii ina Khaliif Ataash, niman caynkaasa. Haddaba ina Khaliif waxaa la aaminsan yahay bulshadan reer Laascanood inuu yahay ninaan kitaabo xidhin oo imaan laawo ah. Xaggay u daliishanayaan? Waxay u daliishanayaan qadiyaddii Somaliland ee uu yidhi maan aaminsanayn, isagoo nooc kasta ku soo metelay, kitaab kasta gacanta u saaray. Rubaanta markaa wuxuu ka baqayaa ina Khaliif intuu xoogaa qaato inuu yahdo maba aaminsani qadiyaddan, maba aaminsani. Waatay ka cararayaana ka cabsi qabaan, walla bille tolle waatay ka cabsi qabaan weeye. Waana ta in Khaliif lagu dhagax dhoominayo. Wa mana awaal maaha, waa wuxuu leeyahay oo xaqiiqoo la saarayo weeye, waa wax uu leeyahay oo xaqiiqa oo la saarayo. Haddaba isagu maanta markuu hadlay wuxuu sheegay xilliyadii hore inaanay munaasib ahayn, ayse maanta munaasib tahay inuu tartamo. War adduunkaagama muuqan aad maanta ku tartanto oo kiyaa Somaliland labalagi jirtee bilaa xisaabta ayaa si dhinacaa doonta u raacday, kii oo kale kaagama muuqan. Laakiin waxaad ka leedahay mabda' siyaasadeed oo aad magac ku doonayso kale. Haa, mabda' baad ku leedahay siyaasadeed oo kale. Barnaamijkaa markaynu intaa kaga tagno, horta madaxweynihii iyo xaaladdii Gadar xaggay ku dambeysay? Gadar madaxweyne Somaliland oo kan ka horreeyey oo tegey wax lema jiro. Gadar maxay ahayd? Waxay ahayd meel cadowga Somaliland godkeedu uu yahay, meel godkeedu uu yahay. Wuxuu aaday madaxweynihii godkii cadowga. Islaam allow ma kala soo bax mise la gale? Hadduu kala soo baxo waa raganimo, haddayse la galaan waa cadkeeda le. Oo waxaan laydiin sheegayaa wixii loo qiiraysnaa inay dee waxaan unahay ayaa dee markaa laydiin sheegayaa, innana aynu arkaynaa. Hadduuse godkeeda kala soo baxo ugu galo, in loo gelaya maaha. Dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta arrimo kala duwan bay arrintan ka fasilayaan, arrimo kala duwan ayay arrintan iyadaa ka fasilaya. Arrimaha kala duwan waa ahay waa intanan xagga hore idinku sheegayo inay Gadar cadowga Somaliland kaydiso, inay meelan Somaliland isku wacnayn tahay, in la'alla jiritaankeenna wax aaminsan taageera ay u fidiso dibindaabyo ay u geysto waxaan ahayn inaanay ka dhicin ayaa dadka reer Somaliland oo dhan aaminsan yahay. Meel kasta ha jooga, xitaa muwaadiniin reer Somaliland oo ku nool iyada dhexdeeda saa aaminsan. Kuwa ku nool baa sidaa aaminsan. Ilkacaasi kuu sheegayo waana arrin waadax oo jirta. Godkan aan kuu sheegayo cadow ku jiro waad garanaysaan, Farmaajo, ninkii Fahad Yaasiin, ragga ay saldhigga u tahay ee qadiyadda Somaliland kala dagaalama halbaarkeed weeyi, halbaarkeed kala dagaalama. Haddaba waxaa jira xukuumaddan iyo xukuumaddii hore ee Muuse dhufaysyo ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta oo dadka reer Somaliland badankiisu dareysan yahay. Waa maxay dhufaysadu? La tacaamulka bulshadu iyo ummadaha wax kaa galaa waxay leeyihin qaab loola macaamilo, oo haddii aad isqabataanna loo kala tago, haddii aad isfahantaanna dee laisugu dhex jiro ayaa dee jirta. Madaxweynuhu aqoonna waa ku jirtaa baa laleeyahay, kan weeye aqoon baa wax kaga jiraan baa laleeyahay. Oo dadka aragtidiisa hoos ugu sii dhaadhaca arrintan leh.
Marka waxay tilmaamayaan inuu Muuse ka aqoon badan yahay oo meelo badan oo aan Muuse wax ka deyi jirin wax ka deeyo, siyaabo badan oo aan Muuse wax isaga celi jirin wax isaga celinayo. Ayay waa dadkaa tilmaamayaan, Ilkacase maaha, waa dadkaa tilmaamaya. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xiga intaan soo geli doona haddii.